Maasha Allah, siin salaami telefishinka iyo Raadiyo Arlaadi. Runtii kulunka maanta way ahaaye kulan fayla, si feelna indhiyi. Maduun ajendaha way ahaaye in laka doodo xeer hoosaadka iyo kaste wala eraaw khudba soo jeedintii ajendaha dadkii guddiga la xil saari. Maduun si feelna inka dhammayte, way rajayaane in insha Allah Soomaaliya walfeelan ina ka hogaamino insha Allah, dalkana ina yeelado dowlad fayla oo samata bixiyaas insha Allah.
Mudane xildhibaan, xilo doorasho la jara, doorashada guddoonka iyo tii ulhayka hadareerta ada waliba matalaasa ummadda Soomaaliyeed, sagaara reer South West, sagaara reera matalaayt dadkaasi taladii iyo codsho yani dhigin sidaayt amse mudano wala doorada oo codsheeday ka saabtamayd?
Runtii su'aal faylow walaashay. Wekin sheegay una hooba ena reer South West. Runtii anika gaar ahaan runtii way matalay reer South West dhammaan shay, laakiin gaar ahaan way matalay beele aniha ka jeedo oo degmada Awdheegle ka jeedi. Horta way ballan qaaday in kursiga ani ka fadhiyo matalaad dhab ah in la ka weelo. Way kala ballan qaaday in doorashada dalka Soomaaliya ka dhiyaasi inay hanagato mid miisaan leh oona saameynkii lena reer South West State Soomaaliya. Midda kale weynkii sheegay in doorashada dalka ha ka dhiyaas reer South West aqlabiyadda inka badan unagu unu hooba South West ena. Marka hore way noo kasi jireen dadka, way ere jireena reer South West codshay cod laka gargortamaawo cod saaswu, laakiin hadda shacabka way in sheegaane in matalaadayda ee tahay mid dhab ah oo shacabka reer Koonfur matalaata nagadaas insha Allah, insha Allah. Walaashay feelata, run ahaantii ani wayba ahaa wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed, weli hadda haayo xilka. Uni hooba ana reer South West afmayka mas'uuliyad weynaa nin saaran. Mas'uuliyadda inka horeyto in golaha shacabka dhaxshay in laka hadala lakadoowa afmayga qasab muqadasu, waayo dastuurka way dhigay in qof walba kadoowa afmaay iyo af maxaatiri, laakiin unu way fadaane dadka shacabka kale maxaatiriga in unu barno afmayga wala aya iyo dadka si inka doowayaan iyo horumarshay inay barno una fadaane insha Allah. Way kaloo in sheegaane shacabka Soomaaliyeed in luqadda lahjadda afmayga in eta lahjad caalami ah oo adduunka marka laga hadlayo adduun weynaha way balaayin culture wax la yidhaha multiculture. Marka ani way shacabka in sheegaane shacab weynaha Soomaaliya in uni luqadda afmayga in la hormariyo oo ajandayaasha xataa baarlamaanka madikooyaane ini ka darno kasaase afka kikeen iyo afka Soomaaliya ka mid aye. Aniga hooba sida aday ogta, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen way i xil saaree guddi alifmaay afmaayga horumariya, ani guddoomi in aye. Marka way fadaane in shacabka inay ogaadaan, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer South Westiba, in afka la hormariyaa. Hadda way suubinay qubaraa in xil saarnay South West oo brofesooro ah oo dibadda iyo dalka roogaan. Way i xil saarnay in afka dhirin dhiriyaan ha qoraan. Hadda way qoraalsha afkaya afka wadne madun way fadaane qofka madki madihaniha gabagaboobo in afkaas ka miro dhalno oona dhaqan gala insha Allah.